Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Afrika. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Abubakar Ibraahim. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobey oo walaac ka muujiyay xaaladda sii xumaaneysa ee dalka Itoobiya xilli uu sanad jirsaday dagaalka halkaasi ka socda. Dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu weecinayo weerar lagu qaado caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ayaa xoogeystay kadib markii ciidamada Tigreega ay toddobaadkan ku siiqeen dhanka iyo caasimadda. Ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa gaaray magaalada Addis Ababa si uu xukuumadda Itoobiya ugu cadaadiyo in la hakiyo howlgallada militari loona bilaabo wadahadallo xabad joojina. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa isna dhankiisa ku baaqay kulan ay hogaamiyeyaasha Bariga Afrika isugu yimaadaan 16-ka bishan aynu ku jirna ee Novembar si looga wada hadlo dagaalka dowladda Itoobiya iyo kooxda Tigreega ee TPLF. Sidoo kale, urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqay xabad joojin deg deg ah, waxaana dhinacyada ay ku booriyeen inay muujiyaan isxakameyn. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa isna dhankiisa sheegay inuu la hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed una yaboohay taageerada xafiiskiisa si loo abuuro jawi wadahadal loona joojiyo dagaalka. Baaritaan kale oo Qaramada Midoobay ay sameysay ayaa lagu sheegay in xadgudubyo ay labada dhinacba geysteen intii uu socday dagaalka. Warbixintu waxay si faahfaahsan uga hadashay dilo loo geystay boqolaal qof oo rayid ah iyo barakicinta in ka badan 2 milyan. Dhinaca kale, safaaradda Mareykanka ee Addis Ababa ayaa ogolaatay in qaar ka mid ah shaqaalaha iyo weliba qoysaskooda ay ka bixi karaan magaalooyinka dalka Itoobiya sababo la xiriira colaadda. Washington ayaa Arbacadii sheegtay inay aada uga walaacsan tahay xaaladda sii xumaaneysa ee dalka Itoobiya. Waaxda amuuraha dibadda ayaa ansixisay in shaqaalaha aan laga maarmaanka ahayn iyo qoysaskooda ay ka tegi karaan Itoobiya sababo la xiriira dagaalka hubeysan, kacdoonka shacab iyo suurtagalnimada gaabis ku yimaada sahayda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ayaa Salaasadii ina dhaaftay waxay xaalad deg dega gelisay guud ahaanba dalka kadib markii xoogaga Tigreega ay ku hanjabeen inay qabsan doonaan caasimadda Addis Ababa. Ciidamada Tigreega ayaa lasoo sheegaya hadda inay ku sugan yihiin magaalada Kimesa ee gobolka Amxaarada oo 325 kilomitir u jira caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Dowladda Kenyana waxay qorsheynaysaa in ciidamo dheeraad ay geyso xadka ay la wadaagto Itoobiya, iyadoo la sheegay in la adkeynayo amniga xadka ay la wadaagto Itoobiya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay xoojinayso amniga xadka ay la wadaagto dalka Itoobiya kadib markii waddankaas looga dhawaaqay toddobaadkan xaalad deg deg ah. Afhayeenka ciidamada booliska ee dalkani Kenya Bruno oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalka ka socda xuduudda dalka Itoobiya uu saameyn ku yeelan karo Kenya iyo dhammaan dalalka deriska ah. Waxa uu xusay in sidaasi darteed ay ku baaqayaan in feejignaan dheeraada ay muujiyaan ciidamada, waxaana uu tilmaamay in ciidamo dheeraada ay geenayaan xadka. Waxa uu carabka ku dhuftay inay dhici karto dad qaxooti ah oo kasoo cararay gudaha dalkaasi. Waxa uu carabka ku dhuftay inay dhici karto dad qaxooti ah inay kasoo cararaan dagaalka gobolka waqooyiga Tigree ee wadanka Itoobiya ka socda, sidaa awgeedna laamaha ammaanka laga doonayo inay taxadar muujiyaan. Toddobaadkan, si gaara maalintii Salaasadii ayay ahayd markii wadankaasi looga dhawaaqay xaalad deg deg ah oo golaha wasiiradu ay geliyeen, taasoo socon doonta muddo 6 bilood ah. Waxa uu maamulka caasimadda Addis Ababa sheegay in shacabka ay u diyaargaroobaan sidii ay u difaaci lahaayeen magaalo madaxda wadankaas. Taliyaha militariga wadanka Suudaan ayaa amray in la sii daayo ilaa afar wasiir oo ka tirsanaa xukuumaddii rayidka ahayd ee la afgambiyey, kuwaas oo xiran. Taliyaha militariga Suudaan ayaa amray in la sii daayo wasiiro ka tirsan xukuumaddii rayidka ahayd oo la xiray. Taliyaha ciidamada militariga wadanka Suudaan Cabdulfataax Al Burhaan ayaa amar ku bixiyey in xabsiga laga sii daayo afar wasiir oo gacanta lagu dhigay xilligii afgembiga. Wasiiradan ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Hashiim Hasab, sidoo kale waxaa ku jira waa wasiirka isgaarsiinta, waxaa kaloo ku jira Cali Gedo oo ah wasiirka ganacsiga, Xamza Bolool oo ah wasiirka warfaafinta iyo Yuusuf Aadam oo ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxay dhammaan ka tirsanaayeen xukuumaddii rayidka ahayd ee uu talada ka faramaroojiyey militariga Suudaan. Wararku waxay intaa ku darayaan in weli ay xiran yihiin mas-uuliyiin kale oo dhowr ah. Tani ayaa imaaneysa iyadoo Qaramada Midoobey ay weli wado dadaalo looga gudbayo xasaradaha siyaasadeed ee dalka Suudaan kadib afgembigii dhacay 25-kii bishii hore. Ergeyga gaarka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan Suudaan ayaa sheegay in wadahadaladu ay horseedeen qorsho heshiis ah oo dib loogu laabanayo awood qeybsi, oo ay ka mid tahay in xilkiisii uu sii wato ra-iisul wasaare Cabdulxamduug.
Daawadayaal, warbixintaas ayaa ugu dambeysay wararka Afrika.